Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaa, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah nin Soomaali ah oo lagu gowracay magaalada London, madaxweyne Vladimir Putin oo diiday qorshaha reer galbeedka ee Afghanistan, diyaaradaha ganacsiga ee Maraykanka oo ku biiray soo daadguraynta dad ku sugan Kaabul, Cumar Filish oo gaadiid dagaal iyo ciidan badan kala yimid Shabeellaha Dhexe, wiil arrin yaab leh u sameeyey jeceyl dartiisa oo lagu xiray degmada Guraceel, magaalada Beledweyne oo xalay la wareegeen ciidamo la magac baxay Badbaadada Hiiraan iyo mas-uuliyiin ku go'doonsan, madaxda maamul goboleeda oo si rasmi ah ku inqilaabay doorashada iyo guddiga doorashada oo la awood tiray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agost 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay, nin Soomaali ah ayaa si arxan darro ah shalay gelinkii dambe loogu dilay magaalada London, xilli ay sare u kaciyaan dilalka magaalada loogu geysto Soomaalida. Dilkan oo loo adeegsaday mindi ayaa ka dhacay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay oo lagu magacaabo Leyton, sida ay goobjoogyaal arkayay warbaahinta u sheegeen. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay in marxuumka oo da'diisa lagu qiyaasay 30 jir ay qoorta kaga gooyeen mindida, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Waxaa kadib goobta gaaray kooxaha gurmadka degdega ah oo ula cararay isbitaal ka agdhowaa goobta, halkaas oo ay nafta kaga baxday. Booliska ayaa weli shaaca ka qaadin magaca marxuumka. London ayaa caan ku ah dilalka loo adeegsado mindiyada, iyada oo inta badan lagu dilo ama ay isku dilaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'doodu u dhexayso 18 jir ilaa 25 jir. Weerarkan ayaa wuxuu kaga duwan yahay weeraradii hore in lagu beegsaday nin da' ahaan weynaa. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa London ka dhacayay dilal ugu yaraan lix qof oo dhammaantood loo adeegsaday mindi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Axaddii diiday fikradda ku saabsan in dadka laga soo daadguraynayo Afghanistan la geeyo dalalka u dhow Ruushka, isaga oo sheegay inaysan doonayn in mintidiin iska dhigaya qaxooti ay halkaas tagaan. Moscow ayaa xiriir wanaagsan la leh Taalibaan, waxaana mintidiintan uu ka hadlaya loola jeedaa kuwa Alqaacida. Putin ayaa cambaareeyey fikradda dalalka reer galbeedka qaarkood ee ay qaxootiga Afghanistan dib u dejin ugu sameynayaan dalalka deriska la ah ee bartamaha Aasiya inta fiisaha ay ku galayaan Maraykanka iyo Yurub laga diyaarinayo. Taas ma waxa uu macnaheedu yahay in iyaga oo aan fiisa haysan la geyn karo dalalkaas iyo deriskayna, halka reer galbeedka aysan doonayn in ay qaadaan fiisa la'aan, ayuu yidhi madaxweyne Putin, sida ay ka soo xigitay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Maxay dhibaatadan ugu xalinayaan hab bahdilaad ah, ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa wadahadallo sir ah la yeelatay dhowr dal, iyada oo isku dayeysa in ay xaqiijiso heshiis hoy loogu sameynayo Afghanistaniyiinta la shaqeeyey dowladda Maraykanka. Putin ayaa sheegay in Ruushka oo safar bilaa fiisa ah u ogol dadka dalalkii horey ugu tirsanaa Sofiyeetiga ee bartamaha Aasiya uu taas ka soo horjeedo. Ma doonayo in mintidiin aan halkan ku aragno iyaga oo isku qarinaya qaxooti, ayuu yidhi Putin. Halka dalalka reer galbeedka qaarkood ay la daladhacayaan in ay dad ku soo daadgureeyaan Afghanistan, ayaa Moscow waxay Taalibaan ku ammaantay in ay soo celisay kala dambaynta dalka kadib markii ay la wareegtay. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in hogaamiyayaasha Taalibaan ay ilaa iyo hadda ka soo baxayaan ballanqaadkooda. Dhanka kale, maamulka Biden ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo isticmaalo diyaaradaha ganacsiga si loo bixiyo dadka Afghanistan ka soo cararaya marka ay ka soo baxayaan Kaabuul. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in tani ay qusayso 18 diyaaradood oo ay ku jiraan United American Airlines iyo Delta, iyadoona u ogolaan doonta diyaaradaha militariga in ay xooga saaraan howlgallada militari ee ka socda caasimadda Afghanistan. Amarka noocan oo kale ayaa ah mid dhif ah, waana markii saddexaad ee la isticmaalo. Ilaa iyo hadda in ka badan dhowr iyo toban waddan ayaa oggolaaday in ay marino u noqdaan duulimaadada militariga Maraykanka.
Ee caasimadda Afghanistan ka soo daadgureynaya muwaadiniinta u dhashay Maraykanka iyo muwaadiniinta kale. Sida ay noo xaqiijiyeen waradyo lagu kalsoon yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ka dalbaday ciidamo militari ah iyo gaadiid dagaal, kadib markii uu xoogeystay xiisadda u dhexaysa isaga iyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Xiisadda ayaa ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar uu amar ku bixiyey in awood ciidan loogu joojiyo dhismaha dhul danguud ah oo ay naafada qaranka lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekedda Muqdisho, dhulkaas oo guddoomiye Cumar Filish ka dhisay baakinka gaadiidka ka shaqeeya dekedda Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa guddoomiyaha ku amray joojinta dhismaha iyo xarikajarka, waxaana la sheegay in diidmada gobolka kadib taliya Xijaar ku amray in awood ciidan lagu joojiyo hawsha halkaas ka socota. Xogta ayaa tilmaamaysa in Korneel Sanay Cabdulle iyo sarkaal lagu magacaabo Shaah Macabe ay guddoomiye Cumar Filish u soo dhiibeen shan gaari oo nooca dagaalka ah iyo ciidamo ku hubaysan qoryaha BKM iyo baasuuko iyo hub kale oo ka mid ah noocyada fudud. Sidoo kale, guddoomiye Cumar Filish oo markii hore ku socon jiray hal gaari oo nooca aan xabadda karin ee baruufta ah ayaa hadda ka dhigtay laba gaari iyo dhowr gaari oo kale kuwa raaxada ah. Arrintan ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiisadda u dhexaysa taliya Xijaar iyo Cumar Filish. Ilaa ay haddana ma jirto wax dadaal ah oo ka socda dhinaca dowladda oo arrintan xal looga raadinayo. Abaabulka ka socda Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa in uu saameyn amni ku yeesho Muqdisho haddii aan wadahadal lagu xallin. Taliska booliiska degmada Guriceel ayaa soo bandhigay wiil qaybo ka mid ah jirkiisa dab kula qoray magaca gabar jeclaa, kaasi oo ciidamada xabsiga u taxaabeen. Taliska degmada ayaa sheegay in wiilkaas uu naftiisa khatar geliyey, islamarkaana aysan marnaba ogolaan doonin in dhallinyaradu ku kacaan falka noocaas oo keli ah oo waxyeello u geysanaya naftooda. Nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga Islaamka aan waafajino oo ka qaato xukunka uu ku leeyahay oo aanan ku cafin waayo wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn oo aan qaadan karin. Marnaba qaadan mayno in lagu maran habaabiyo dhallinyarada oo nin walba uu sidaas jirkiisa u gaarsiiyo oo mid kale oo dhaho isaga ka sii darnow. Sidoo kale waxa uu sheegay talisku in arrimaha noocan oo kale ah ay maalmihii dambe noqdeen mashruuc lagu raadinayo lacag oo ay ku tilmaameen mid aad u foolxun oo ay marnaba qaadan karin. Ugu dambayntiina waxa uu waalidiinta ugu baaqay in ay ka warhayaan ilmahooda iyagoo u samaynaya wacyigelin ka dhan ah ficilada xunxun ee waxyeelinaya nafsadooda. Waxaa shalay galab Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda, kaas uu heshiis looga gaaray habraacada doorashooyinka sida xulista ergada doorashada, amniga doorashada, dhaqaalaha ku baxaya iyo qaabka loo ilaalinayo qoondada haweenka. Heshiiskan ayaa daaha ka rogaya in golahan ka kooban ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleeda ay la wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ku jira qodobo u sahlaya in ay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaya. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraacii uu dhowaan soo saaray guddiga doorashada heer federaal waxay dhigayaan in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha golaha shacabka ay leeyihiin qabaa'ilka kursiga iska leh. Nuqul ka mid ah habraaca looga heshiiyey soo xulidda ergada waxaa looga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo inta uu kooramkoodu u buuxsami karo, waxaana lagu yiri: kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo ergo ah. Qodobkan ayaa caddaynaya in 101-da xubnood ee ergada ay 67 ka mid ah ay soo dooran karaan xildhibaanka, iyadoo lagu kaaftoomi karo 34-ta kale. Tani waxay madaxda dowlad goboleeda oo siday rabeen u maamushay doorashada xubnaha aqalka sare fursad awood u siinaysaa in goobta doorashada laga hor istaago ergada inta aysan rabin oo codkoodu aysan ku kalsooneen, maadaama uu heshiiskan uu oggolaanayo in ay ka maarmaan ugu yaraan 30 ka mid ah Ergada soo dooranaysa halkii kursi. Sidoo kale, heshiiskan qaybtiisa hubinta ergada waxaa lagu yiri: si loo hubiyo fahmnaanta, hunaanta amni iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee guddiga doorashada dowlad goboleedka si looga hortago faragelinta argagixisada, iyagoo ku hubinaya hay-adaha dembi baarista iyo xasilooni darada amni ee doorashada. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamo lagu magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ay xalay la wareegeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsanaay ciidamada qalabka sida ee joogay Hiiraan, waxaana warbaahinta ay u sheegeen in guud ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan Hirshabeelle, dambana aysan ka tali doonin. Ciidanka xalay la wareegay Beledweyne oo ka tirsan qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Barre Cilmi oo dhowaan laga qaaday xil uu ka hayay qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo Nuurdheere oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Hirshabeelle. Korneel Cabdulaahi Barre oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta ay magaalada ula wareegeen ay tahay tallaabo ay uga hortegayaan in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu keeno Beledweyne. Intaas aynu kusoo afmarinaa warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan warladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.